Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan oo YouTube channelkeena Maxamed Ayaanle. Muuqaalkiinan waxaynu ku eegi doonaa, sad hordhiciisaba kusoo aragteenba, magaalooyinka Muqdisho oo ah caasimada Soomaaliya, sidoo kale magaalada Hargeysa oo iyaduna ah caasimada Somaliland, ayaa toddobaadkan maalmaha ciidda aynu ku guda jirno waxay aad ugu tartamayeen dhinaca fanka iyo suugaanta. Taasi ayaa timid kadib markii fanaanka Dayax Dalnuurshe oo reer Muqdisho uu show uu horey usii iclaamiyay, isla mar ahaantan uu qorsheynayay inuu maalinmaha ciidda uu ku qabsado magaalada Hargeysa, caasimada Somaliland, is hor istaag lagu sameeyey showgaasi. Taasi ayaa dhalisay saameyn badan oo dhinaca baraha bulshada ah. Dayax ayaa intaasi kadib markii showgiisa is hor istaag lagu sameeyey caqabado badan uu kala kulmay dhinaca baraha bulshada dadka caanka ah Somaliland, ayaa Dayax waxa uu ugu dambeyn go'aansaday inuu showgaas iska joojiyo uu ku aadayay ama ku qabsanayay magaalada Hargeysa, caasimada Somaliland. Sidoo kaleetana showgiisa u wareejistay magaalada Muqdisho. Showga uu dhegsaday waxaa qayb ka ahaa Dayax fanaaniin badan oo caan ah, Shaadiye, Cabdifataax Yare iyo rag kaloo dhalinyaro ah. Elite ayaa lagu qabanayay. Su-aasha isweydiinta mudan waxay ahayd, showgaasi siduu u dhici doonaa? Dad badan ayaa markaas waxay ku hanjabayeen in showgaas uu ka dhici doonin Muqdisho, inaan dad badan aysan u imaan doonin, balaa balaa balaa. Adig buuq badan ayaa markaas baraha bulshada ka dhashay. Dan fanaaniinta reer Hargeysa ayaa iyaguna durbo waxay sameeyeen inay show iyaguna dhegsadaan. Fanaan lagu magacaabo Maxamed Maami ayaa Hargeysa show ku dhegsaday. Waxaa loo maleynayay showgaas Maxamed Maami uu ku dhegsaday Hargeysa, uu soo dhegsaday, inuu ku qabsanayo Muqdisho. Buuq ayaa baraha bulshada la qabsaday. Markii dambe waxaa la ogaaday showga Maxamed Maami inuu ku qabsanayo magaalada Hargeysa uu kasoo jeedo deegaan ahaan. Arrintii aad bay baraha bulshada u qabsatay, hadalhayn badan ayaa ka dhalatay, ilaa hadda social media ayay haysataa. Dayax showgiis waa u dhacay, habeenkii ciidda ayuu qabsoomay, aad baa loo soo buuxdhaafiyey. Elite barxadeeda inta buuxsan ayaa xeebta loo tallaabay. Halkaas ayuu shoogay, dad badan ay goobjoog ahaayeen. Halkaas ayuu dadka ugu heysayay, qaybna intuu ugu heysayay. La isma dhehaynin showgaas ayaa camirmi doona, dad badan ayaa imaan doona. Sidaad aragteenba muuqaalkii ugu dambeeyey aynu kaga soo hadlaynay ee baraha bulshada, Dayax habeenkaas waxaa la sheegay inuu jibiyey iskoorkii ahaa, muujiyeyna King of City ah, dee boqorka caasimada dhinaca fanka inuu haysto. Waayahay, Hargeysa xalay iyadoo maxaa ka dhacay? Saad ujeedaanba, showgii Maxamed Maami fanaaniin caan ayaa joogay oo ay kamid ahaayeen Cali Zaki, Maxamed Maami, gabdha waxaa dabcan meesha uga jeeday Rawda Kayf, Haboon Nuura iyo fanaaniin kale. Showga markaan fiirinay, hoolka aad ba u camirnaa, isagana dee lagama sheekeyn karin. De marka show la qabsanayo kale waxay ku fiican tahay hadduusan hoolka hool aad u ballaaran ahayn in goob fagaaro ah ama barxad ah ay dadku iswada arki karaan, de inta ishaadu qabato markaas dadka ay imaan karaan in la qabta. Laakiin sida ay ahaataba, showga wuxuu show camiran, dad badan ay joogeen, aad loo soo buux dhaafiyey. Marka dee waa iska taqaanaan ciyaar Xamar, waxay ahayn dad aad u foodo badan, kaftan badan, aad dabcan commentiyo qosol badan qoraya. Marka showga markaan fiirin, laakiin waxyaaba waxaa ku jiray aan isleenahay Dayax showgiisu markuu qabsanayay ma jirin ciduu ku ataagay, ma jirin qofku ku carabdhabaya, laakiin dad markaas caan ahaa, qaarkoodna fanaaniin u ekaa, inay dhahayeen midabkeenu iib ma aha, balaa balaa balaa, oo dabcan dee hadalkii Dayax in la bedelo. Dayax marsii hore suu yiri badeenu iib maaha, ayaguna waxay ula jeedeen inay Dayax rabaan ay ku duraan oo ay dhahayeen badeenu iib maaha. Aad bay marka saameyn u yeelatay. Reer comment waa iska taqaaniin oo reer Xamar u badan ama reer Muqdisho, show miyaa mise waa aroos? Oo ay ula jeedaan dee hoolka siduu u yaryahay, cariiriga ka jira, ma showba mise waa aroos? Dad waxay dhaheen ma xaflad dhashaa? Adiga magacyo badan ayaa loo bixinayay wixii markaasi halkaasi ka dhacay. Laakiin sida caadiga show uu ahaa, dad badanaa joogay showgaas. Qofka soo dhigsan wuxuu Maxamed Maami. Dhammaantoodna fanaaniinta reer Hargeysa way ka wada simanaayeen inay istaageeraan, isgarab istaagaan. Reer Muqdishona sidoo kale fanaaniinta, inkastoo aysan sidii la rabay aysan usoo wada bixin, haddana Dayax fanaaniinta ugu dabcan saameynta lahaa magaalada Muqdisho ayaa garab istaagay. Shaadiya ugu horeyso, saygeedu qaybka Cabdifataax Yare. Dhinaca Hargeysana sidoo kale. Marka labada magaalo dee mar walba marka la fiiriyo fan iyo sugaan markii la dhaho, Hargeysa waa dee sida la sheego inay tahay hooygii suugaanta, hooygii fanka, abwaaniin badan ay joogaan, fanaaniintii ugu saameynta badnaa qaarkood geeriyoodeen, kuwo kale fanka fadhiistay, inay xag kasoo wada jeedaan. Muqdishona iyadana kama liidato, fanaaniin badan oo waaweyn oo Allah u naxariistay qaarkood geeriyooda, kuwo kale hadda gaboobay oo fankii ka fariistay. Dhammaan wixii oo iskugu wada jiraa. Marka waxaan isla eegi doonaa marka showgii Hargeysa xalay ka dhacay. Markaad fiiriso showgii Muqdisho aad soo aragtay, Iyo showgan hadda ka socda ama xalay ka dhacay magaalada Hargeysa, keebaa kulashada? Fikirkaaga qaybta faallada waad noogu reebi kartaan. Aad amaasantiin daawashada muuqaalka. Waxaan ileenaha mar kale mar kale soo dhawaado. Waxaan isla eegi doonaa muuqaaladan oo ah kuwii ugu dambeeyey ee aad baraha barta TikTok saacadihii u dambeeyey aad u qabsaday. Aynu isla daawan.
War reer Somaliland oo aad baa idiin salaamaya. Dayax horta waa idinka adkaay. Habeenkii ciidda ahayd show waa idinka la hedeen, asigana show wuu lahaa. Showguu idinkaga adkaada Dayax, meediyaha madaxuu ka qabsaday aagadiyo. Dayaxa arkaa been ilaahacay. Hadda videoga ugu horeeya oo Somaliland laga duubo showgeeda hadda arkay, videogaasoo ah Ugbaad Aragsano kor loo qaadaa. Anaga Ugbaad Aragsa hadda hadday noo imaado waa qaadi rabnaa. Ugbaad Aragsa haddaa idinka qaadi leen, xatay anagaa Xamar ku qaadi leen Ugbaad Aragsa, fahmi? Marka habeenkii ciidda Dayax waa idinka adkaayay showgaas. Hadda 18-ka May showba waxaa idinkaga dhacaya Frankfurt, kaas wax tusa dadka, ma fahanteen? Showgaas imaada. Dayax haweenka ciidda waa idinkaga adkaayay, meediyan waa idinkaga adkaayay. Hala nabadgeliyo, safaaradaha noo kala qaada dhah. Dayax waa qof fanaane, ma idin aflagaadey karo. Idinkana commentigiina ka adkaada. Kheyra idiin dhaafaa. Haweenkaasna imaada showga. Haweenkaas haddaa idinka iscaawisa, idinka idiin taalaa, fahanteen? Kheyra idiin dhaafaa. Ciao, haweenkaa idiin wacnaado.